Reerkooda markii lasoo qaado say u farxayaan, waxay kusoo galayaan ayagoo dhag la qabta dhahayn, "Abo, abo, dhiiga biyo ma ahan, doofaaraa idin dhashay." Kawarana iigaana bareene doofaartan doofaartu dhashay waxay ka helaan qabiilka. Kaala sheegba adig, qabiil wax loo saaray waa la garan la'ya. Abo, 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 Soomaali qabiilka maxay ka heshaa? Qabiyaaladiista aa maqli jira aasaa insaas u fiirshay. Aa waxaa eritalow qabyaalada ma baruuriya baruuray saartaa. Marka wayba na bareenba shadaadiintan, shadaadiintu dhashay ee qabiilka ku sabiisha weyn, qabiilkiibayba na bareenba. Nacala waaridkiini meesha leeda ka keenay iyo aabihiinba wasa. Soomaali wax qabiilka laga siiyo anu waan garan waay. Reerkii meeshayda aan soo saaro kii oo dhag la qabta lahayn abuu madax madax kuu soo gelaya. Habababababa. Oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness, oh my goodness. Barwaa idin salaam. Doofaar yahay, doofaartu dhasho qabiilka ku candhada weyn leh. Balaaya qabiil idin raacdaysatay, balaaya qabiil idin raacdaysatay. Waxaa loogu daadshay malab qabiilka, waxaa loogu daadshay Soomaali malab baa loogu kor daadshay. Qof aan ku salaami jirin baa reerkiisa haddaa meesha soo saarto ku salaamayo. "Ii waran baqarada, ii waran kuwiine, ii waran, ma fiican tahay, xaalada ka waran? Wallaahi nasabaad tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, nasabaad tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baan ku waa warey." Dee waa ka baranaysaa, moogtaa, waaba qabiilkii baabaad baranaysaaba. Marka Ilaahay inta ka baqdaan, Ilaahay inta ka baqdaan, calankaas iyo diinta Islaamka ku dhinta. Waxaana meel iska dhiga mala awaalka ah. Xay sheegay qabiil, xaw sheega, xaw sheega, xaw sheegaa qabiil. Hadda xaw sheegaa, nin walba waa laogyahay oday buu ka yimid oo kasoo farcayay. Qof kasta waa laogyahay inuu oday ka imaado. Marka adiga xaala buunbuune ala barar, ala barare, xaad la barare adoo gaajo iyo darxumo iyo silac kii ugu darnaabaa la kicilaadahay, waaba kicilaadahay gaajo darteed. Aasaa qabiil markii la sheego, "Alla, neefaa iga soo baxday, maxay tiri tii?" Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Ilaahow rabbi oo raxmaan oo qabiil saan aan u jeclaanin. Ilaahayow aakharo markaa dhinto oo maradii caddee dusha saas la iiga huwiyo oo qabriga keligay la iiga soo tago, Ilaahow aan laygu cadaabin inaan reerkayga garab siinayo, oon reerkayga cawiyo casar u taagna, oon reerkayga cawiyo casar ku rumaysanayo, oon reerkayga cawiyo casar u difaacayo, oon reerkayga oo aniga, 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 antaa amiir, anaa amiir, wax kasta aniga, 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 reerkayga, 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 reerka lama taaban karo. Waaba la suuxaaba dadka qaar reerkooda haddaad saa u taabatid, waaba la suuxaaba. Bala idin degtay, balaaya idin degtay. Soomaalida xaa laga siiyaa qabiilka? Anigu Soomaalida qabiilka wax laga siiya ilaa hadda waa garan la'ahay. Keligay inta meel fariisto oo geed cidla ah oo meel duura aan tago baa waxbaan qorqoraayo, dhulkaasaan xarxariiqaayo. Dadka maogta, qofku markuu waaya arag yahay, waaya arag yahay, waaya arag yahay oo wax badan adduunyo uu soo joogay, khasaarada iyo faa-iidada kusoo gashay sanadkii lasoo dhaafo waa inaa xisaabisaa. Moogta, waa inaa miisaan saartaa dadka adiga kuu dhow ee waxtarka kuu leh ee ku jecel. Horta ma qabiilkaaga mise waa qabiil kale? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isamaaga Ilaahay, qof muslinaan ahay inuuna qabiilka aniga aan ka dhashtay inuu ogeyn inaan dhintay, inaan noolahay, inaan dhintay iyo inaan noolahay inuu iga warheynin. 10 sano markay kasoo wareegato buu wuxuu idhaha, "Wara eebooyinow, tiima nooshahay talow? Eebooyinow, tiima nooshahay talow?"
Tii taleefonka kuma jirta, qadkana ma soo gelin ayaantaane. Yaa abooyinow, tii inay nooshahay in kale ma laga warhayaa? Tii waayaa, tii abooyinow ma noosha? Inay dhimatayo inay nooshahay bal hala soo kala ogaado, hala soo xaqiijiyo. Kuwa qaar kula dhashtayna waxay ku farxayaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad dhimato. Markaasaa annaga qabiil noo buunbuuninaysaan. Wardantiina ka shaqeeya oo danihiina qaaska idinka idiin ah iyo horumarka dalkiina ka shaqeeya. War calankaasaa leedihiinoo Ilaahay astaan idiin siiye. War diin baa leedihiinoo Muslim baa tihiin. Qabyaalada meel iska saara. Qofkii qabiilkaaga oo saaxiib kula noqdo oo kuu soo dhow oo ku jecel, soo dhoweyso, kaas kala soo dhexbax reerkaaga. Laakiin qabiilkaaga kuwo ah oo waxaa jiro ku jecel inaad dhimato ood ka hooseyso ood hoos jirto oo jecel jabkaaga ku farxi baa jiro. Markaasaa annaga waxaa nooga dhigaysaan qabiil, wax fiican baad nooga dhigaysaan. Diinta Islaamka waa mamnuuc in qabiil laysku jeclaadaa, in qabiil laysku mucaaradaa, in qabiil lays qabriga kuu raaci maayo. Haddaad diin leedahay waay, ma kuu raacayo. Anigu dadka kalaan jeclahay, Soomaalida kalaan jeclahay, iyagaana ijecel oo isoo jiitay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qabiil jeclay mana kusoo korin. Meel xigso, hebelow baa kuu xigo, hebelow baa kusoo dhaweyso, kan kala fiiji, kan reerkaada aan ahayn fiiji, albaabka ka saar, wejiga u xumee, gafuurka u taag isagoon waxba ku yeeli. Waxaasna lama soo barin anaga. Anuu Xamar baan ku koray, ku weynaaday, ku aqliyaystay. Waxaan kusoo koray dadka Islaamka Ilaahay ammaan sii hortaan kusoo koray. Anu guri noocaasaan kusoo koray. Hooyaday macaan iyo aabbahay macaan baa iska leh. Waxaan wanaag bulshada lasoo dhexgalay. Haddaan xumaayna iyagaan dib ula noqonaa, haddaan fiicanahayna iyagaa iska leh. Waa labadii i dhashay iyo labadii sii dhashay, janno Allaha geeyo. Intii Soomaaliyeedoo dhimatayna Allaha subxaana watacaala janno Allaha geeyo. Inta noolna waxaan leeyahay, waalidiinta horta war ha laga maqlo oo waalidiinta hala dhageysto oo qabyaalada ha laga fogaado oo nin jeclaysiga ha laga fogaado. Waa waxa Soomaaliya halkaa dhigay. Hadaaya waxaan arkayay Soomaalidii oo isku dhex waalatay, isku dhex waalatay. Wiigan iyo wiigii kasii horeeyaba waa la waashay. Anigu markay sheekada halkaas istaagto oo ay waali gaarto waa ka fariistaa. Markay isku milanta, maaragtay, isku milanta bahashu, markay isku dhandhanaanaato, anigu waan ka fariistaa, halkaasaan ka fariistaa. Ilaan shalayba anigu waxba ma qasaynin. Anigu qabyaaladan dadka ka waaninayay, Soomaalinimadan dadka kusoo jeedinayay, nin jeclaysigan lahaa ha laga fogaado, Soomaali waa mid baan la taagnaa. Haddana markay sidaa isugu milanto, kursi inta qaataan korka ka fiirsadaa. Miidiya haddaan soo galona, inta kursi qaatoon labada lugoosa isu dul saarto baa markay isku milanto kor baan ka fiirsadaa, kor sida maaragta kaamirada oo kale baan halkaa ka fiiriyaa. Maxaa yeelay waqtigayga kumaba dhumin kariba. Dadka aan ogahay qeyb ka mid ah yaa inaan waqti kusii dhumiyo maba ahanba, sababtoo ah yesterday waa arkayseeno qaab qabiilaysan baa kursiga lagu soo fuulay. Qabyaalad bay ahayd wixii laga buufinayay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Caasimadda Soomaaliya horta waa laysla leeyahay. Nin walbana oo af ku yaalana inuu hadlo ayuu bartay. Nin kasta oo af ku yaallo inuu hadluu bartay. Nin weyn oo weyn ceebta waa raadsataa. Shalay baa wax soo qastay, shalay baad wax hallaysay, shalay baad qof khaldan ahayd, shalay baad qof waalan ahayd, isla maantana kii unbaa tahay. Ma laba ruux baa lagaa soo dhigayaa adiga? Waxaas waxaan uga gol leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliya baan uga gol leeyahay wasakhda ah, xishoodka iyo xaragadii inta meel iska dhigeen lugaha ku dhagan shacabkan masaakiinta ah oo qabyaalada qaabka qabyaaladaysan loo soo kiciyo, oo xilligii la rabana sida gaari ma aragta la istaarayo kale rum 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 inta lagu siisto yaa la shito oo la daarto. Mar allaaliya markii uunsiga lagu daarana oo qeybta qabyaalada loo daarana oo sidii la rabay iyo kursigii laga rabay lagu fuulana lala tuura jaranjarta. Kuwaan inay sixiran yihiin iyo inay fayoow yihiin iyo inay waalan yihiin anugu waan kala saari la'ya.
Waaban kala saari la ahayba, waaban ku wareeray, sidaan baan u eegayaa. Waxaan leeyahay, heerdhe, dadkan soo dad waaweyn maa, so kuwii shalay ma aha? Haa, oo wuxuu mayse xishoonayn. Israaqada Ilaahay baa bixiyey. Kursigu sidiisa banaanba wanaag ba adaa ku raadin kartid. Maxaad qaab qabiilaysan iyo qaab dulliyeysan iyo qaab daciifa ugu orde? Waxaan oga gol leeyahay waa halkii Fahad Yaasiin baan meesha kusoo xusay. Heesta andaarana waa hees shiikhaal. Kuwa shiikhaalo waxaan arkayay meeshaan ka dam iyo dugle baan u jeeday. Haddaan soo daawadoon arkay kuwa shiiqaal, magaca shiiqaal, Maraykan baanu joognaa. Waxa weeye hadduu Ilaahay ka eedmahayo kax shiiqaal, maxay ahayd tolay degmada war haddayba soo noolaanayaan. Ma isiri kuwan shiikhaashtan shalay iyo daraadba daciifka Ilaahay ka dhigay ee masaakiinta loogu yeeri jiray. Imisaan idin lahaa warkaca oo isnooleeya oo baktinimadan iyo dulnimadan ka baxa oo gumaysiga ka baxa oo qayrkiin la goosta cadka oo soo dhacsada cadkiina. Shiikhaashtu waxay moodaan moogta waa dad daciifiina oo masaakiina oo masaakiin Ilaahay ah oo qori haddaad qaadid miidiyahaas hadday soo istaagaan waxay kuu yaqaanaan naag xun oo dhimatay inaad tahay oo hoogtay oo nolosha ka dhacday oo waalatay. Saasay kuu yaqaanaan miidiyahada. Waa miidiyaha hadda miidiyaha xantana wax ka jecel, wax ka xan jecel oo ka war jecel anigaa ogoo ka dhashay. Waa daciifiin, waa masaakiin, waa dad lagu tunto, waa iska masaakiin Ilaahay. Qori ma qaataan, saasay indhaha hoos inta u foorariyaan. Nacalaa shaydaan ku yaal, doofaar doofaaray dhashay oon laga doofaarsanayn. Aniga Ilaahay dhinac waa iga kiin marshay. Miidiyahaasay igu caayaan, miidiyay soo gashay, way waalatay, way waalatay, calaladay dhigatay. Waa ilaan waa masaakiin, ma ogtahay? Waa masaakiin. War masaakiinnimadii inta meel la dhigay baa qoryo la qaatay. Adeer, aakhariya adduunba waa loo shaqaystaa. Masaakiin masaakiintu dhashay, ma garateen? Haddaan idin caayana, wallaahi bilaahi tallaahi inaynaa dhalaynba, maba dhalaysaan haddaan idin caayo. Laakiin waan idinka leexleexdaa, xoogaa dhiiggaas iyo dhalyadaasaan idinkaga leexdaa. Ma fahmaysiin? Masaakiin yahay, heeryadayda mar horaan idinka qaatay aniga. Mar hore yaa noo qabiilba halkaas kusoo qortay aniga. Ma fahmaysiin? Markaa inta indhaha idinka buuxsada idin fiiriyo inaad masaakiin tihiin, masaakiin inaad tihiin oyna qori qaadan karin oyna cadkiina soo dhacsan karin, markaan idin arkay baa inta saas idiin fiirshay po aan candhuuf tufayaan dhahay, ma kuwaanaa sheegana ani? Ma kuwaanaa sheegana aan reerkooda noqona? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan reerkooda noqona. Exit baan saa u saaray, X baan saaray. Waa horaan ka baxay, waa horaan ka baxay. War soo noolaada oo khayrkiin wax la qaybsada oo orda ka kaca fadhiga oo qoryaa la qaatay oo sanka xabad layska geliyaa oo baqdaa layska geliyaa. Nin aanan wax dilinna cadkiisa ma soo dhacsan karo Soomaaliya. Adeer, runtu waa taas dee. Adeer, diif iyo oohin iyo dhareer iyo maxay tiri, maxay tiri, saasay dhahayaan. Saas markay hadlayaan saasay dhahayaan. Nacalaa meel laydinka keena ku yaal. Ilaahay baa cabsi idinku leh, ma addoomihiisaa cabsi idinku leh? Marka aad saas dhahaysaan indho shareer bay soo wada qaadanayaan ayagoo fulayo ah. Waa fulayo wada xeer waaweyn. Saasay dhahayaan markay hadlayaan. Nacala aabiin ku yaal, wasaqdu wasaqdu dhashay, ciilkooda ay hayano. Waxaas mar horaan ka baxay aniga wanaag geesiyadaan ahay, ayagaan ka dhashay, laakiin istallaabaan saaray, saasaan istallaab u saaray. Muqdisho ayagoo wada fadhi xun oo wada masaakiin ah, jiingad xun bay ku xaraysan yihiin. War ka kaca dhulka, ka kaca. War orda, xabad qaatoo sanka ka geliya. Lacag baa leediin, hanti baa leediin, wax kastaa leediin, adduun baa haysataan, waa dhaqan tihiin. Wixiina muxuu Ilaahay idiin tusuwaa? Soomaali dadka ugu badan waa shiiqaal, ma muuqdaan, waa qashin, ciil bay kugu dilayaan. Waxaa isleedaha waxaan maxaa kaa dhaliyay baktiga oo nijaasada ah oo Ilaahayba uu duleeyeyba. Hadeeraa naq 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 ayagoo miidiyaha kalahaan arkay. Adeer, Soomaalidu waxay tiraahdaa, yaa ushaada nimaa u dhiiban kartaa loo yaa loo dhiibtaa, nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Hay, Hawiyaad dhex degan tihiin, Hawiyaad sheegataanoo tirahdeen Hawiyaanu nahay, Hiraab baanu nahay. Okay, haddaa Hawiye tihiin, maad sida Hawiyuhu wax u dilaan wax u dishaan?
Macadkiina soo dhacsataan ilaa Hawiyo asagoo gowsaha in laga xanshariyo mooye.